21-kii Febraayo 2007, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ansixiyey in ciidamada ka socda Midowga Afrika la geeyo Soomaaliya oo xilligaasi la ciirciireysay xaalad amni darro. Isla sanadkaasna waxaa dhaqan galay go'aanka Golaha Ammaanka. Bishii Maarso 2007-dii, askarigii ugu horeeyey ee Uganda ah ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana xigtay in dhowr waddan oo Afrikaan ah in ay qayb ka noqdaan howlgalka nabad ilaalinta oo loogu magac daray xilligaasi AMISOM. Burundi oo ciidamadooda yimaadeen December 2007-dii, Jabuuti ciidamadooda waxay Soomaaliya soo gaareen December 2011-kii, halka Kenya ay ciidamadooda Soomaaliya ay soo gaareen 2012-kii. Etoobiya ciidamadeeda waxay kusoo biireen howlgalka AMISOM sanadu markay ahayd 2014-kii, oo noqotay waddankii ugu dambeeyey ee kusoo biirayay AMISOM. Abriil 1-deeda 2022-ka waxaa la bedelay magacii hore ee AMISOM, waxaana loo guuray magaca ATMIS, howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika. Ciidamada ATMIS xilligii ay howlgalka ku jireen tan iyo markii ay yimaadeen Soomaaliya waxa ay shaaciyeen inay ka dhimatay 4000 oo askari. 16 sano ay Soomaaliya joogeen ATMIS waxay dowladda Soomaaliya ka taageereen sugidda amniga goobaha muhiimka ah sida caasimadda, garoonka diyaaradaha, dekedda iyo xafiisyada madaxda sare. Waxa oo kale ay qayb ka qaateen in Al-Shabaab laga saaro magaalooyin muhiim ah. Hase yeeshee waxaa lagu dhaliilayaa in aysan wax badan ka qabanin wiiqidda awoodda Al-Shabaab oo weli khatar xooggan ku ah caasimadda iyo qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay codsatay in ciidamada ATMIS laga saaro guud ahaan Soomaaliya dhammaadka December 2024, sanadu markay ahayd 2020. Qaramada Midoobey ayaa go'aan ku gaartay in lasoo gabagabeeyo gebi ahaanba wakhtiga ATMIS, waxaana lagu heshiiyey in ciidan Soomaaliyeed la dhiso oo askari kasta oo ATMIS ay bedelaan saddex askari oo Soomaali ah, taasoo micnaheedu ay tahay in la dhiso 60,000 oo ciidan oo Soomaaliyeed, maadaama ay ciidanku ATMIS dalka jooga ay yihiin 20,000 oo askari, iyo ATMIS inay abaabulaan dagaalo hor leh oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab si loo yareeyo awoodda Al-Shabaab. Balse wakhtiga waxa uu isguray ayadoo aan waxba laga qaban wixii lagu heshiiyey. Balse wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa aaminsan in ay wax weyn ka qabteen dhismaha ciidan Soomaaliyeed iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xilku qabtay, waxaa soo wajahday in Shabaabka AMISOM ay baxayso, Shabaabkiina aan la dagaalamin, ciidamana aan la abuurin. Marka tallaabada u horeysa uu qaaday waxay ahayd inuu ciidan abuuro. Ilaa dhowr iyo toban kun oo ciidan ayaa lagu tababaray sanadka u horeeyey. Tan xigta waxay ahayd inuu dagaal qaado. Dagaalkii laga bilaabay Cadaliya, Ceelgaduud, waa kuwa hadda sii maraya Galhareer iyo Aadan waa la sii maraya. Waxaana rajeynaynaa inta muddada yar ka dhiman, sanad ka dhiman, in mataqaana guulo waaweyn halkaas laga gaaro.
5 bil kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khudbad uu jeeday ayuu ku sheegay in dowladdiisa ay qaadi doonto dagaal guud oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna muujiyey siday ugu go'an tahay dowladdiisa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an in colaadda gaamurtay ee argagixisada Al-Shabaab lasoo gabagabeeyo.
Waxaa qarxay dagaal ku dhexeeya dowladda oo taageero ka helaysa ciidanka deegaanka iyo Al-Shabaab, waxayna dowladda gacanta ku dhigtay dhul weyn oo ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaasoo dhan waxay dhacayaan ayadoo lagu wado in ciidamada Midowga Afrika ay ka baxayaan Soomaaliya dhammaadka sanadka 2024. Isku tashiga dowladda federaalka iyo ciidamada qaranka ay muujiyeen waxaa falcelino kala duwan ka bixiyey dowlado kala duwan, kuwa soo dhoweeya iyo kuwa ku doodaya in Soomaaliya aysan isku filnayn. Waxaana halkudhig u ahaa "Soomaaliya kuma filna amnigeeda." Waxaana la qabay aragtidaasi dad badan oo Soomaaliyeed, waxayna su'aal dul dhigeen awoodda iyo tayada ciidamada Soomaaliyeed in ay la wareegi karaan guud ahaan amniga dalka. Sidaas ay tahayna weli taliyaashoodii hore kalsooni ayay ku qabaan.
Anigu waxaan ku jiraa dadka rajada weyn qaba oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sanad ka hor meeshuu joogo maanta ma joogo, macnawiyaadkiisa, tababarkiisa, khibraddiisa, dhiiranaantiisa. Dadka waxaan ku jiraa qaba haddaba maadaama haddaba aysan dhulka la xoreeyo baaxaddiisa ad og tahay aysan AMISOM nala xoreyn, maadaama cabsidii naga baxday, cabsidii ahayd Soomaali kaligeed ciidankeeda kama hortegi karaan Al-Shabaab, cabsidii ahayd meesha ay ka baxday, maadaama shacabkii iyo dowladdii maanta ay isku heer joogaan oo shacabka meelaha qaar dowladda u horeeyo inuu dhulkiisa xoreysto, waxaan is leeyahay AMISOM Xilliga dagaalku socdo xoogaa in la kala ilaaliyo, jadwalka la kala duwo, oo xilliyada dagaalku meelaha muhiimka oo maraya iyo bixidooda la kala duwo, sidii hadda dhacday oo xoogaa 3 bil lagu diray iyo waxyaabahaas marka laga tago, AMISOM waxaan qabnaa waa ka maarmi karnaa. Waxaa imaanaysa inaan isku tashanno, waxaa imaanaysa inaan amnigeenna iyo amniga xuduudaheenna aanan qofna ku hadlayn. Waxay noqonaysaa albaxru waraa'akum walcaduwu amaamakum, Daariq binu Ziyaad warkiisii ahaa, baddina waa idinka gadaalaysaa, cadowgina waa idinka horeeyaa. Marka khiyaar ma lihidiin inaad guulaystaan aan ahayn. So waxay noqonaysaa khiyaar inaan guulaysano aan ahayn ma jiraayo. Laakiin hadda khiyaaraad badanaa jira. Dad badanaa waxay leeyihin AMISOMaa joogta, adduunkiyaa nala jooga, waa kaa. Waxaasna waa waxa ummadaha ragaadiyo waayo. Ciidamadeennu maanta ayagoo ka tabar yar AMISOM, macnaa ayagoo oo ka dhaqaala yar oo ka qalab yar oo ka facility yar ayay dhulka aad aragteen xoreeyeen. AMISOMtii 17 sano ku dhawaad joogtay, 2 sano lasoo dhaafa ahaa nabad dhaliyaalna dee meelahoodiyaa loogu tagaa.
Dhinaca kale, waxaa soo baxay warar sheegaya in ATMIS aanan si firfircoon uga qayb qaadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Taa beddelkeeda waxay ku lumiyeen waqtigooda ugu badan oo ololeynta inay Soomaaliya aysan ka bixin, oo boqolaal milyan sanadkii ay ka macaashi jireen. Kadib markii ay ku guuldareysteen ololahoodii ku aadanaa in Soomaaliya aysan ka bixin, waxay ku mashquuleen inay isu diyaariyaan inay Soomaaliya ka baxaan oo keliya, oo aysan fagaaraha dagaalka si wanaagsan uga muuqan. Waa sida ay dad fara badan ku doodayaan. Taliyaha ATMIS Sam Odinga ayaan halkan ku weydiinay haddii arrintaasi ay wax ka jiraan.
What does the mandate say? The mandate clearly directs us to support the Somali security forces in degrading Al-Shabaab as we prepare for the drawdown. We are doing operations. There is a difference between ATMIS and AMISOM, which I think the media and the population has not captured it well. In AMISOM, AMISOM was on the lead. ATMIS is now to support the SNA. SNA is on the lead.
Waxaa xusid mudan in 12 bilood keliya ay ka harsan tahay ka bixitaanka ATMIS ee dalka Soomaaliya, oo ah bisha December 2024 ku beegan. Waxaana horey u bilowday dhimista tirada ciidamada ATMIS. 2000 oo askari waxay ka baxeen Soomaaliya bishii Juun 2022. December 2023-da waxaa la filayaa inay baxaan 3000 oo ka tirsan ciidamada ATMIS, ilaa laga gaarayo sanadka dhammaadkiisa oo ay wada bixi doonaan ciidamada ATMIS sida la qorsheynayo. Inkastoo hakad ku yimid bixitaanka ATMIS oo aynaysan bixin intii la qorsheynayay, sababtu waxay ahayd in ay dowladda codsatay 90 beri oo hakad ah.
Hakadkaas wuxuu ahaa dee abaabulkii. Dabcan sideedaba ciidan waxaa la dhisaa xilliga nabadda ah si loogu dagaalamo xilliga dagaalku jiro. Annagu waxaan dhisaynaa ciidan xilli aan dagaal ku jirno. Marka ciidankii aan dhisnay oo dagaalka ku jiray iyo inaan boosaskii AMISOM buuxino yaa xilligii yaa isku soo hagaagi waayey, iyadoo gaab yar uu jiray, ciidan la filay inay yimaadaan dib u dhac yar ku dhacay. Waa kuwa hadda noo yimid aad arkayseen, beryahan arkayseen. Marka waxaan aaminsanahay in sida waqtigii loogu talagalay bishii December in inta dhiman AMISOM 3000 ee loogu talagalay ay bixi doonaan, hakadkana laga saari doono hadduu Ilaa yirahdo.
Haddii ay Soomaaliya ka baxaan ATMIS, dowladda Soomaaliya waa inay u istaagaan buuxitaanka booskaas iyo ilaalinta xasiloonida dalka. Si kastaba ha ahaatee, taageerada ATMIS la'aanteed ciidamada Soomaaliya waxaa wajihi doona howl culus. Balse ATMIS kadib maxaa dhici doona?
Maanta Soomaaliya gobollo waxaa jira aanay ATMIS joogin. Hargeysa ma joogaan, Garowe ma joogaan. Soomaaliya kuwaasay lamid noqon doontaa.
Waxaa dhici kara haddaan oo aan noqdo haddaanan optimistic noqon, waxaa dhici karaan isleeyahay xoogaa yaroo walwala meelihii goobihii ay ka baxeen oo haddaan hadda qorshe dowladdu ka sii dejin, goob kastay ka baxaan yaa degaya meelahaas, goobahaas ay ka baxeen dadkii jooga xoogaa ay walwalaan, xoogaa laga yaabay inay meelahaas meelo kamida ay Shabaab kusoo hamiyaan amba kusoo dhowaadaan. Waxyaabahaasu 3da bilo u horeysa, afarta waa dhici karaan, laakiin waxaama isleeyahay maba la isla gaarayo processka AMISOM hadda suu ku socdo oo bixidda ah, muddada uu dhammaanaya 24-ka ka hor. Waxaan rajo weyn qabnaa in laga adkaanayo Shabaab oo maamulada hadda ay joogaan laga ciribtiraayo.
Haddii ay ciidamada ATMIS Soomaaliya ka baxaan, Soomaaliya ma ku filnaan doontaa amnigeeda, mise waxaa loo baahnaan doonaa ciidamo kale oo nabad ilaalin?